Khabiir sare oo arrimaha bini'aadantinimada ah kana tirsan Qaramada Midoobay oo ku sugan dalka Haiti ayaa ka digay in dalkani uu cagta saarayo inuu la mid noqdo sida Soomaaliya, kuna jira marxaladihiisii ugu xumaa kadib markii uu sare u kacay rabshadaha burcaddu ay ku qasbeen tobanaan kun oo qof inay qaxaan, isla markaana ay caasimadiisa ka go'do dunida inteeda kale. Kaliya muddo bil ah kadib markii kacdoonka burcadda uu bilowday, William O'Neil oo ah qareen arrimaha bini'aadantinimada una dhashay Mareykanka oo u safrayay dalka Haiti wax ka badan 30 sannadood ayaa walaac ka muujiyay xaaladda ka sii dareysa ee caasimadda dalkaasi. Garoonka caalamiga ah ayaana xiran tan iyo bilowgii Maarso sababo la xiriira rabshadaha. Ajaanibta ayaana looga saaray dalkaas helikabtar. Dagaalyahano burcad ah oo aad u hubeysan ayaana weli fowdo sii wado, iyagoona weerar ku qaaday iskuulada, jaamacadaha, isbitaalada, bangiyada iyo ganacsiyadaba. Arbacadii waxaa xatooyo iyo dhicitaan lagula kacay madxafka qaranka. Dadka ayaana la arkayay iyagoo qaadanaya haraaga gawaari dhex yaalla dukaan ay burcaddu hubeysani dab ku qabadsiiyeen caasimadda dalka Haiti 25-kii Maarso 2024-ka. Tobanaan kun oo qof ayaa ka qaxay caasimadda dalka Haiti ee Port-au-Prince si ay uga baxsadaan burcadda hubeysan. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in in ka badan 53,000 ay ka baxeen magaalada oo ay ku nool yihiin 3 milyan intii u dhaxaysay 8 ilaa iyo 27-ka Maarso. Waxay Qaramada Midoobay ka digaysaa in gobollada miyiga ah oo ay dad badan u qaxeen aysan u diyaarsanayn in ay la tacaalaan qulqulkaasi faraha badan ee barakacayaasha. Burcadda ayaana sii wada beegsashada ganacsiyada, farmashiyaasha iyo iskuulada. Booliska qaranka dalka Haiti ayaa Isniintii iska caabiyay weerar lala maaganaa madaxtooyada, balse rag hubeysani ayaa galay isbitaalka dalka Haiti ee jaamacadda qaranka u dhow si ay uga dhigtaan xarun talis. William O'Neil kuma cusba xaaladaha ammaan ee caqabadaha leh, isagoo kasoo shaqeeyay dalal badan oo ay ka mid yihiin Rwanda, Syria iyo Suudaanta Koonfureed, balse waxa uu la amakaagay sida ayba gebi ahaan burcadda meesha uga saaraysa maamulka dalka Haiti, taasoo bilaabatay 19-ka February kuna qasbay ra'iisul wasaaraha Ariel Henry inuu iscasilay isagoo dibadda ku maqan. Dalka Haiti ayaa doorashadii ugu dambeysay qabtay 2016-kii, mana uusan lahayn madaxweyne tan iyo 2021-kii markii madaxweynaha dalkaasi lagu dhex dilay gurigiisa ee ku yaalla caasimadda dalkaasi Haiti. Haatan ma lah wax saraakiil lasoo doortay. Isbitaalka ayaa la xiray bishii lasoo dhaafay sababo la xiriira rabshadaha, waxaana qorshuhu ahaa in Isniinta dib loo furo. Xasilooni darrada joogtada ah ee hogaamiyayaal kaligood talis ah iyo dhibaatooyinka ka dhashay musiibooyinka dabiiciga ah ayaa waxaa dalka Haiti waxay u horseedeen inuu noqdo dalka ugu saboolsan qaaradda Ameerika. Waxaa sare u kacay weerarada ay geysanayaan burcadda iyo falalka afduubka ah, iyadoona heerka maciishada dalkaasi uu hoos u dhacay oo ku dhowaad 60% dadweynaha ay ku nool yihiin macluul. Dhulgariirkii ka dhacay dalka Haiti 2010-kii ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200,000 oo qof, halka uu burburay kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkaasi. Ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa la geeyay dalka Haiti sanadkii 2004-tii si xaaladda amni darrada ah ay wax uga qabtaan, balse waxaa ciidamadaasi laga soo saaray sanadkii 2017-dii. Dabley aanan la aqoonin ayaa gashay guriga madaxweynaha dalkaasi Jovenel Moise 7-dii Julaay 2021-kii qiyaastii 1-dii habeenimo, waxaana la sheegay inay ahaayeen ajaanib ku hadlaya luqadaha Ingiriiska iyo Isbaanishka. Haiti waxaa looga hadlaa luqadaha Faransiiska iyo Karoole. Wararka qaar ayaana sheegayay in raggu ay ku labisnaayeen dhar madow, iyagoona iska dhigaya inay yihiin ciidamada gaarka ah ee la dagaalanka muqaadaraadka ee Mareykanka. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar rasmi ah oo arrintaasi xaqiijiyay. Safiirka Haiti ee Mareykanka ayaa sheegay inaysan jirin qaab ay ciidamada gaarka ah ee Mareykanka uga dambeyn karaan weerarkaasi, waxa uuna sheegay in ay ka dambeeyaan calooshood u shaqaystayaal, sida uu hadalka u dhigay. Bishii February ee sanadkan, garsoore ku sugan Haiti ayaa haweeneydii uu ka geeriyooday Jovenel Moise oo ah madaxweynaha dalka Haiti ku eedeeyay inay xiriir la lahayd dilkiisa. Martine Moise oo ahayd xaaska madaxweynaha dalka Haiti oo qudheeda ku dhaawacantay weerarkii lagu dilay saygeeda ayaa ka mid ahayd dhowr qof oo lagu eedeeyay dilka kadib baaritaan qaatay 2 sano. Sida ku xusan dukumiinti sharciyeed oo ay warbaahintu soo dusisay, waxaa lagu eedeeyay ka qayb noqoshada qorshaha dilka. Iyada ama qareenkeeda midna kama hadlin eedeymahaas. Martine Moise ayaa ku dhaawacantay weerarkii lagu dilay saygeeda. Madaxweynaha Haiti oo ahaa 53 jir wuxuu awoodda dalka Haiti la wareegay bishii February ee sanadkii 2017-dii kadib markii uu xilka ka degay ninkii isaga ka horreeyay. Inta uu xilka hayay.
Waxa uu wajahayay eedeymo ku aaddan musuqmaasuq, waxaana dalka ka dhacay mowjado dibadbaxyo ah oo looga soo horjeeday xukuumaddiisa, kuwaasoo lagu codsanayay inuu iscasilo. Mucaaradka dalka Haiti waxay ku andacoodeen in muddo xileedka madaxweynaha la dilay uu ku ekaa 7da bishii February ee sanadkaasi la dilay, wuxuuna madaxweynaha la dilay ku dooday in sanad ay uga dhiman tahay muddo xileedkiisa. Bishii February ee isla sanadkaas, markii mucaaradka ay ku cadaadiyeen inuu iscasilo madaxweynaha la dilay, wuxuu xilligaasi sheegay in la fashiliyay isku day lagu doonayay in dowladda lagu afgambiyo.